Maadaamaad guulaysatay, cid aad guushaada u nisbayn lahayd ood odhan lahayd waad mahadsantood halkan uga mahadnaqayd ma jirtaa?
Maamaday, hooyaday macaan, Istaahil Ibraahim Maxamed Jaamac. Aad baan ugu mahad celinayaa. Meel walbaan istaago hooyaday baa ka dambaysa, ama guri walbaan gaadho.
Daawadayaal, hadda waxaa soo dhammaatay xafladda abaalmarinta shaqaalaweynaha kala duwan ee shirkadda Bariga Galbeed. Dhallinyaro kala duwan ayaa la maamuusay oo loo soo xulay inay ahaayeen kuwii ugu wanaagsanaa sanadkii dhammaaday ee 2025-ka. Labadan hablood ee dhallinyaradaaba ee barbarkayga taagan baa ka mid ah shaqaalii ugu wanaagsanaa ee abaalmarinaha gacanta laga saaray. Walaal, magacaa?
Walaal, magacayga waxaa la dhahaa Aamina.
Adigana?
Intaas baa la dhahaa.
In balaamin noo waran dareenkaaga.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dareenkayga aad iyo aad ma soo cabiri karayo, aad baan u faraxsanahay. Ilaahay mahadi, aad baan u faraxsanahay.
Si weyn baa lagu
Muuqda shaqaalahayga aad baan ugu faraxsanahay.
Si weyn baa lagu maamuusay, shaqaalaha goobtooda lagugu maamuusay. Dee in dadaalka la gaadhaa ma yara. Maxaad isleedahay Aamin ku gaadhay dadaalka?
Kolley waxaan ku gaadhuun sida aan u shaqeeyo iyo qaabka aan u isticmaalo markaan shaqada joogo.
Qaybtood ka tirsantay adigu?
Waxaan ka tirsanahay qaybta xafiiska, hadday tahay alaab jar.
Hargeysa?
May, Boorama, xafiiska Boorama. Alaab jaridda iyo tigir jaridda labadaba waan isku dhex wadaa.
Yaad u mahadnaqi lahayd odhan lahayd waad mahadsan tahay?
Waxa dhammaan mas-uuliyadda shirkadda dhammaantood.
Iyo waalidiinta.
Iyo dhammaanaha waalidkeed.
Hambalyo walaal.
Hambali walaalahay.
Walaal, soo dhow adiguna.
Waan dhowahay walaal.
Maxaa dareenkaa ka warran?
Waan faraxsan yahay dareenkayga.
Waad faraxsan tahay?
Aad iyo aad.
Farxad intee leeg?
Saayid. Haa.
Dee adiguna waad guulaysatay, si weyn baa lagu maamuusay. Maxay kaaga dhigan tahay adiga?
Dee wuxuu shaqaalahoodu wanaagsan yihiin, wuxuun baan u arkayaa uun nasiibku inuu anigii soo qabtay.
Nasiibkaa ku soo qabtay?
Haa, caawa.
Qaybtaad ka tirsantay adigu?
Qaybta baarsalka ah ee xafiiska Hargeysa.
Xafiiska Hargeysaad ka tirsan. Maadaamaad guulaysatay, cid aad guushaada u nisbayn lahayd ood odhan lahayd waad mahadsantood halkan uga mahadnaqayd ma jirtaa?
Maamaday, hooyaday macaan, Istaahil Ibraahim Maxamed Jaamac. Aad baan ugu mahad celinayaa. Meel walbaan istaago hooyaday baa ka dambaysa, ama guri walbaan gaadho. Marka taa laga yimaado, hooyaday macaan mahad celinteeda, maareeyaha shirkadda iyo dhammaan shaqaale weynaha Bariga Galbeed een sida wanaagsan wada shaqeyno.
Hambalyo walaal. Saaxiib, soo dhow.
Walaal, aad baa u dhowahay, waa mahadsantahay.
Si gaara baa lagu maamuusay, waa lagu abaalmariyey, bal dareenkaaga?
Xaqiiqatan aad baa u faraxsanahay. Waxaa ka mid ahaa labaatanayadii shaqaalaha ahaa ee caawa abaalmarinta helay. Waxaan doonayaa abaalmarin mahadcelin mug iyo miisaalayn halkan mariyo maamulka iyo hogaanka shirkadda Bariga Galbeed oo mar kasta dhiirigelin iyo garab istaag aad u ballaaran u muujiyo shaqalwadeennada iyo mishiinka dee suurogeliya howlaha qabsoomitaanka howlaha shaqe ee shirkadda Bariga Galbeed. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin siday noo maamuusan caawa. Aadna waan ugu faraxsanahay inaan ka mid ahaa labaataniyada loo xolay yaas. Hadda
Maxaa see darajadood ku gaadhay?
Dadaal badan walaalo. Helitaanka awardkanina kolley shidaal buu noqon doonaa aan ku libilaabi doono howlahayga shaqo. Waxaan ahay maayeen hoggaanka shirkadda u qaabilsan xafiiska Arabsiyood. Kolley howlihii shaqe aanu wadnay ee aan ku gudoo ku helay awardkan baan la bilaabi doonaa. Dhammaan waxaan halkan salaan marinayaa macaamiisha nagaga xidhan guud ahaanba Somaliland, si gaara magaalada Arabsiyo oo cidda sida dhow aan u wada shaqaynaa.
Hambali saaxiib. Daawadayaal, haddana waxay la joogaa darawalkii ugu fiicnaa darawallada shirkadda Bariga Galbeed oo si gaara loo maamuusay, abaalmarin gacanta laga saaray. Saaxiib, soo dhow.
Aad baan u dhow walaal. TVN MG MTV, aad baan u dhow.
Wayo jawiga dareenkaaga?
Walahi aad iyo aad dareenkayga ugu wanaagsan yahay, 100%. Farxad baan dareemayaa.
Waa lagu maamuusay, waa lagu soo xulay darawalkii ugu wanaagsanaa. Ilaa goorma shirkadda ka shaqaynaysaa tahay?
Waxaan ka shaqaynaya ilaa labadii ilaa 19 Haa, 2019-kii, haa, ayaan ka shaqaynayay.
2019-kii miya? Bal ilaa halkaad u kala baxda adigu si gaara?
Walahi gobollada dhan ma yar, haa, Ceerigaabo, Burco, Wajaale, Boorame, Hargeysa, intaba waa u kala baxnaa.
Dee darajada in la gaadhaa ma hawl yaraa. Maxaad sababad ku gaadhay adigu?
Wallahi adigu waxaan ku gaadhay waxaan kale isku igu garatay un yaa.
Hambali saaxiib.
Hamali saaxiib, ayo.
Daawadayaal, hadda waxaa barbarkayga taagan madaxa shaqaalaha shirkadda Bariga Galbeed. Ugu horreyn soo dhow saaxiib.
Wandhowey Maxamed, waan aad iyo aad baan u dhawaad mahadsantahay.
Caawa shaqaale badan baad ayaad abaalmariseen, shaqsigii shaacinayna adigu ahaa. Koley shirkaddana shaqaalaha tiro badan baa ka shaqeeya. Sidaad xubnaha guulaysta ku soo xusheen?
Bismillahi raxmaan raxiim. Maxamed Andar, waad mahadsan tahay. Waxaan ku soo kala xulnay maraaxil cadaalada oo hufan oo waqti badan soo qaatay, kaasoo ah in siday u soo kala horeeyeen oo shaqadii sanadkii imika la soo dhaafay siday u kala dadaal badnaayeen. Keliya ma aha in dee shaqaaluhu ay kuwa la abaalmariyey ay ka fiican yihiin kuwa kale, laakiin waxaan u aragnay in shaqaalahan aan iminkaan soo xulnay ay shaqaalahani ahaayeen kuwii Ugu dadaalka badnaa sanadkii imika dhammaaday. Saas laajligeed waxaan rajeynayaa shaqaalaha Bariga Galbeed, kuwa guulaystay iyo kuwa aan guulaysanba, baraare iyo barbaraaqo sanadkan soo socdana, insha Allah sanad wanaagsan Ilaahay nooga dhigo.
Fariinta aad bulshada u dirayso iyo dadka ku xidhan Bariga Galbeed maxay tahay?
Waxa fariintan u diraya waxa weeyaan, Bariga Galbeed waxaa laidinku soo dhaweynaya shaqaale aad iyo aad u hufan, darawalo khibrad leh oo ammaan oo si ammaanla goobta kaaga qaaday, goobta kugu geynaya, iyo customer care wanaagsan oo macaamiisha loogu adeegayo, degdegsiimo, waxaasoo dhan baan macaamiisha leenahay. Kusoo dhawaada shirkadda socdaalka Bariga Galbeed.
Hambali saaxiib.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internet. Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba.